Bismillaah, kulanti wacaana khiyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socda meel kasta oo aad joogtaan, bal hadda soo dhowaada kuna soo dhowaada Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo ay Addis Ababa ku haysato laba daran mid dooro. Waxaan horay u sheegnay in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni wafdi uu hogaaminayo magaalada Addis Ababa ay ku sugan yihiin. Haddaba maxaa soo kordhay oo ku soo biiray wafdigaasi iyo waxyaabihii ay u tageen magaalada Addis Ababa? Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ma oggolaaday shardigii ay hor dhigtay dowladda Itoobiya? Somalilandse xaggee wax u marhayaan iyada naftirkeeda wufuudda kaga sugan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya? Waxaan filayaa inay ahayd talaadadii hore markii uu ka degay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya, isaga iyo wafdi ballaadhan oo ka tirsan golaha wasiirada dowladda Puntland magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya. Wafdi kale ayaa ka daba tegey oo reer Puntland ah. Waxaynu arkaynay maalin ka hor heshiis ay wada galeen wasaaradda boostada iyo isgaadhsiinta Puntland iyo shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airlines oo yacni lagu kordhinayo ama kor loogu qaadayo adeega ay Puntland ka fuliso shirkaddaasi Ethiopian Airline, oo malahayga ee lagu daray yacni hal falayd oo dhinaca xamuulka ah. Marka intaa laga yimaado, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo wafdiga la socda waxaa kulamo joogto ah ay la leeyihiin oo aan kala go' lahayn oo aan dhammaad lahayn mas-uuliyiinta kala duwan ee dalka Itoobiya. Ilaa iyo hadda rasmiyan looma xaqiijinin inta aan ogahay yacni kulan dhex maray Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed iyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, laakiin waa suuragal mar iyo laba iyo saddexba inay kulmeen, laakiin waa inta inagu aan ognahay. Waxaan horey u sheegay in shardiga Itoobiya uu yahay mid ay tahay Puntland in ay fuliso. Waxaan kaloo sheegay in uu culays badan yacni shardigaasi ku yahay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo guud ahaan wafdiga dowladda Puntland. Okay, haatan Itoobiya miyay ka tanaasushay mise weli way wadaa? Siciid Cabdulaahi Deni magaashaanka ayuu u daruuray oo difaac adag miyuu galay, mise xoogaa waa la jabsan karayaa oo hawshu waxay u muuqataa in uu maaragtayto fulin doono yacni shuruuddaasi? Waynu arki doonaa oo wax waliba bannaanka ayay imaan doonaan, laakiin aan xaqiijiyo oo aan ku celiyo dhammaan kulamada muhiimka ah ee ka socda magaalada Addis Ababa ee u dhaxeeya dowladda Puntland wufuudda kala duwan ee ka socota ee uu hogaaminayo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo mas-uuliyiinta kala heerka ah ee Itoobiya, wax kale oo ay ka wada hadlayaan ma jiro. Somalilandna halkaa wafdi ayaa la yidhi soo dirta oo keena. Wafdigaa Somaliland ee meesha tegay iyaguna waxa ay qeyb ka yihiin howlaha socda, oo waxaa la doonaya waa in ay Somaliland iyo Puntland wax kala saxiixdaan. Marka Puntland ay ogolaato ayaa la doonayaa in la yidhaahdo labadiinnuna si gaara u wada saxiixda, labadiinna iyo Itoobiyana si wada jir ah ayay u saxiixanayaan heshiiskaana, yacni sidaa lagu fuliyo oo la yidhaahdo heshiiskii Addis Ababa Accord oo dowladda Itoobiya ay yacni maaragtay garwadeen ka tahay. Hawshu waxay u eg tahay marka ama ay yeelatay weji ay Itoobiya ku heshiisiinayso Puntland iyo Somaliland. Yacni marka aad qaabka fiiriso, arrintanina ma ahayn mid ay soo dhigatay Puntland. Maxaa kalifay marka? Waxaynu ogsoonnahay heshiisyadii ay galeen bilowgii sanadkan Itoobiya iyo Somaliland. Marka laga yimaado kii badda iyo beriga Soomaaliya loogu xalaaleynayay Itoobiya, heshiis military oo iskaashi military ay ku yeesheen Itoobiya iyo Somaliland. Heshiiska maanta Puntland iyo Itoobiyana waxaa qayb ka ah heshiis iskaashi military.
ama heshiis amni, saa doonta udhig. Yacni iskaashiga ama heshiiska amnina waxa uu damaanad qaadayaa ama waxa uu u oggolaanayaa Itoobiya in ay damaanad qaado amniga labadaasi maamul, iyadu inay damaanad qaado oo haddii lagu soo duulo ay ka barbar dagaalanto, difaacdo. Heshiiska Somaliland kaasuu ahaa, yacni in Itoobiya ciidamadeedu ay si buuxda uga barbar dagaalamaan oo ay u garab siiyaan ciidanka Somaliland oo ay difaacdo. Ma aha hubbay ku taageeraysaa, saanad bay ku taageeraysaa, ciidan bay tababaraysaa, ma aha. Waxay ka qayb qaadanaysaa duulaan kaste oo ay ciidanka Somaliland qaadayaan, duulaan kaste oo Somaliland lagu soo qaado ayay mar walba si buuxda qayb uga noqonaysaa, iyada oo aan qarsoodi ahayn, lana fulinayo heshiiska iskaashiga military, taasi oo Itoobiya u sahlaya wax badan. Puntlandna kii oo kale gashay sida aynu arkaynayba. Okay, maadaama marka labadii maamul ay la gashay labadaba heshiisyada isku midka ah, waxay ku khasbanaatay Itoobiya in labadan maamul la kala guro waxa ay isku hayaan, oo labada maamul yacni wixii khilaafaada iyo dhibaato ay dhex taallay in la dhammeeyo, waxa ay kala tabanayaanna lagu maaragtayto dhammeeyo meesha oo laysu celiyo, hadday dad tahay, hadday dunyo tahay, hadday dhul tahay, dhan walba. Yacni idinku meelo sokaa laga yaabaa inaad wax ka fiirinaysaan, siyaabo maaragtayto raqiisaha laga yaabaa inaad wax u aragtaan, laakiin arrintani waa arrin aad u qoto dheer. Marka maxaa sabab ah, maxaa yacni aad jeclaan lahayd inaan caddayn kaaga dhigo? Keliya waxa kugu filan khariiradda ay rabto ama ay tahay inay aqoonsato Itoobiya ee Somaliland waa duleedka Garowe, Yoocada, laga bilaabo Yoocada xaggana laga bilaabo, maxaanku idhaahdaa, la geeyo ilaa iyo Boosaaso, meel u jirtaa malahayga ee 7-8 kilomitir, ilaa iyo dee dhinaca kale. Intaa xuduud ah ayay sheegatay Somaliland oo maabkeeda ku jira, oo gobollada Sool, Sanaag iyo Tog Dheer ah. Yacni xagganna waa ilaa iyo maxaanku idhahdaa Buuhoodle dhinaciisa kale. Khariiradda ay aqoonsanayso ee dhulka Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay Itoobiya in ay u aqoonsato waa midda ee ma aha Itoobiya Jamhuuriyadda ay aqoonsanayso mid ka bilaabata Og ma aha. Intaa keliya ha kuugu filaato caddayn. Jamhuuriyadda ay aqoonsanayso Itoobiya marka la gaadho xilligeeda waa midda xuduuddeeda ay Somaliland ku wardido mar walba. Si marka taa loo helo, see xeedhana loo xagtaa baa layidhi, ilkana ay ku nabad galaan. Waa in Puntland ay aqbasho soo jeedinta Itoobiya. Haddii weeye marka ay doonayso heshiiska iskaashi ee dhan walba leh ee Itoobiya ay la yeelanayso. Itoobiya kama leexleexanayso, kamana labalabaynayso. Wafdigii mas'uuliyiintii Somaliland u saxiixi lahaana waa xaadir oo waa joogaan. Marka ay hawshu sidaa tahay, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni macar baa dhamid leh, macaanaa tufid leh, cirkaa dheer dhulkaa dheer ayay noqotay hawsha. Waxanina waa siyaasad sibiq yar oo aad ilduufto ama sikin ilduuf ku yimid ayaa wax waliba madaxooda minjaha isugu rogi karaan. Wafdigii Puntland waa ku adkaatay, way ku cuslaatay, dhanna way uga degi weyday shuruudda Itoobiya. Xaqiiqda marka laga hadlayo, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni maalinkii toddobaad ayaa uu Addis Ababa fadhiyaa oo uu halkaasi joogaa. Kulamadu ma dhammaadaan. Wafdigii Somaliland ee heshiiska la saxiixan lahaana waa yimid, ilaa iyo haddana ma aanu aqbalin oo hawshu waa adag tahay. Malahayga ee mas'uuliyiin adag iyo wufuud adag ayaa la socota oo hawshu dhanna ay uga degi weyday. Waxaa sidoo kale uu og yahay Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni Haddii uu isku dayo in uu aqbalo arrintaasi, mashaqada ka dhalan doonta, qiimaha ay ugu kacday shacabka Hartiyeed ayaa uu ka dheragsan yahay. Sidoo kale inaan haba yaraate ee wax gorgortan aan laga gelaynin arrintaa ayaa sidoo kale uu yaqiinsan yahay. Mar walbana mashaqada iyo dhibaatada ka soo wajahda in ay noqon doonto midda isaga galaafanaysa ayaa si caddaana u hortaalla. Itoobiyana leexleex ma leh, warkeedu waa cad yahay, hawsha yacni kama labalabaynayso. Kan aqbal heshiis buuxa oo dhan walba ah ayaana wada gelaynaa annaga oo Etoobiya ah, idinka oo Puntland iyo Somaliland. Sababta Etoobiya ay saa u yeelaysa waa dareemi kartaa. Saacadda uu gobolka Sool gacanteeda soo galo, gobolka Awdal ayaa duuduub u baxaya oo ay la wareegaysaa heerkay dooniba ha la gaadhe. Waxay kaloo Etoobiya rabtaa in ay yacni bahdisho dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, oo ay ku bahdisho yacni labadan maamul ee shalayna colka iyo cadaawadda ba'ani ay dhex taallay, maantana iyaga oo yacni aynu ognahay Addis Ababa wada jooga. Okay, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waa laba daran mid doora waxaa hor yaalla, dhan uu uga baydhi kara iyo dhan uu uga leexan karaahina ma ay jirto, midiba midda kale ka daran. Haddii uu aqbali waayo dalabka Etoobiya oo uu ka leexleexdo ama uu qaato go'aan cad oo uu yidhaahdo may, waxaa u muuqanaysa oo uu dareemayaa wax weyn inuu lumiyey. Oo waa maxay? In uu lumiyey muskii dabada uu la geli lahaa ee uu kula dagaalami lahaa dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, oo uu doonayo dhan walba inuu ula dagaalamo. Waayo dagaalka haatan u dhexeeya isaga iyo Xasan Sheekh ma aha mid yacni sahala ah. Waxa uu qorshaystay gude iyo dibadba inuu kula dagaalamo, oo horta dibadda uu iska soo dhiso, inuu helo garab iyo gaashaan haddii loo baahdo difaac ciidan kala qayb qaata oo Etoobiya ah. Markaa kadib uu isku duudo wixii kale ee suuragal siyaasiyiin iyo maamul goboleeda ee uu yacni iyagana uu ka dhigan karo xulafo, oo marka isagoo beeshii caalamka qayb ka wata, dalalkii deriska wata, ugu yaraan Etoobiya ka wata, qaramadii midoobay iyo carabihii iyagana wax ka wata, inay si toosa isu wajahaan. Oo muddo 2 bilood laga joogo ama 2 bilood kadib ah shirka lagu qaban doono magaalada Garowe ay ka soo baxdo waa Xasan iyo Xamse ay dhakafaar dhagaha qabsadaan. Haddii marka uu ka hor yimaado arrimaha ay Etoobiya waddo, uma hirgelayaan. Isagiiyo Itoobiyana kala dhintay. Mar hadday isagiiyo Etoobiya kala dhintaanna, uma muuqato in uu Xasan iska caabiyi karo, ee waxaa u muuqata in durbahaa duboobayso oo canaasiirtaba aan laga soo gaadhaynin. Waayo difaac male, meeluu dabada la gala male, saaxiibadii uu isku halaynayeyna dee waxaan la qaadan karin ayay la yimaadeen. Marka Madaxweyne Deni ma diidi karo kamana hor imaan karo dalabka Etoobiya, oo halis iyo khatar weyn ayaa uu arkaa, iyo inuuna saacado qaadanaynin oo aanu Xasan iska difaaci karaynin, iyo yacni dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya dadaalada ay ku doonayaan in ay isaga ugu yaraan awooddiisa kaga takhallusaan. Mana aha qorshaha Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni difaac, ee waa weerar wey. Asagaa weerar ah, asagaa doonaya in uu yacni kaga takhalluso Xasan iyo Xamse, tu dhan walba uga maaragtay to alaaba aruursado in uu sagxadda gaadhsiiyo. Haddii marka uu u hoggaansami waayo dalabka Etoobiya, asaga ayaa noqonaya markaasi yacni hilib bisil oo la boobo, oo yacni saacado kooban Lagu jiiro. Okay, tan marka waa mid aada u daran wey oo uu yacni dhan walba marka uu ka fiiriyo ay adag tahay in uu diido, waana midda keentay ilaa iyo hadda in uu halkaa joogo. Madaxweynaha waxaa u qorshaysnayd maalinkii Sabtida in uu ka dhoofo magaalada Addis Ababa oo uu Dubay tago, oo halkaas iyadana uu arrimihiisa maaragtay kusoo jeexjeexo, oo marka uu Dubay tago Sabtida, uu Axadda joogo, Isniinta yacni maanta ana uu soo cimraysto. Yani waa jadwalkiisa inta anigu aan ka ogaa. Okay, ciidana uu ku soo noqdo, maxaan ku idhahdaa, to meesha la yidhaahdo Garowe, isagoo oo dhan walba kasoo guulaystay, jawaano lacagana wata, maxaan ku heshiisyo waaweyn oo difaac iyo amni iyo wax walbana soo galay, hawshu ay dhiidhaa tahay, inuu soo noqdo u qorsheynayay. Ilaa iyo saacaddan waxa uu ku sugan yahay Addis Ababa ogaalkayga. Yani intaan barnaamijka ku jirna waa uu bixi karaa, oo hadda afurka hortii ayaan barnaamijka insha Allahu tacaala ayaan duubaynaa. Marka dee haddii uu baxay oo uu galbaday waa sax, laakiin ogaashay waa uu joogay. Intaas oo dhan waxa gaadhsiiyey waa dareemaysaa. Okay, haddii marka ay taasi daran tahay oo dhinaca Etoobiya ah, Itoobiyana qalimaanteedii ay soo qaadatay heshiiska lagu saxiixi lahaa, ilaa iyo haddana wax suuragalay ayna jirin, Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni waxaa cad in uu dareemayo culayska Etoobiya mid aan ka dhicin in uu dhinaca kale isna ka imaanayo oo ah bixinta SSC. Taariikhda u qormaysana uu og yahay. 2000 oo wiil ayaa wax dhintay iyo wax dhaawacmay waxay noqdeen yacni 8dii bilood oo dagaalku uu ka socday magaalada Laascanood iyo nawaaxigeeda. Qiimihii ku kacay buu og yahay, wax walba ayuu la socdaa. Si fudud maanta ku saxiix isaga waa ka suuroobi lahayd, laakiin kuma dhaco oo wax walbay uga daran tahay, oo dib inaanu Addis uga soo noqonay Addis Ababa yaaba suuragalaba, oo la yidhaahdo ceriga dhul meeshaad ka degi lahayd adiga unbaa og. Taasina marka waxay muujinaysaa inay wax kasta oo daran ay kaga sii daran tahay, oo ay culayska intaa la eg iyo hakashada intaa la eg ay keentay, oo weli halkaasi lays maaragtay dul fadhiyo. Haddaba maxaa la gudboon mar haddii labadaa arrimood ee kala daran ay hor yaallaan Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni? Waxaa xaqiiqo ah oo biyo kama dhibcaana in maanta imtixaan uu ku jiro Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, imtixaan weliba aad u adag oo nin walibana aanu ka dabaalan karin. Waxaan jeclahay marka in uu qaato xaqiiqda iyo waaqaca kama dambaysta ah, uuna qaato go-aan taariikhiya oo geesinimo leh, oo uu ka fekero mustaqbalkiisa taariikheed iyo kan siyaasadeed, oo u dhaho Etoobiya isa saar, waayo iyada unbaa dan ku wadata mooyaane wax dan ah oo Etoobiya laga dheefaa haba yaraata ee ma jirto. Wax koob shaaha siyaasi Soomaaliya oo ay u gasha ma jirto. Hadday ka tegi weydo, waxa masaalix loo arkaa oo keliya yacni xoogaa yaroo xabada ah oo aanay kaba hadhinba, oo ay ku addoonsato, ku gumaysato hogaamiye kooxeedka ay siiso ayaa Etoobiya laga helaa. Waxa kale oo dhan waa danaheeda. Xabadahaas ay bixisana waa la eedaa. Waxaan leeyahay marka yuuna Xasan kaaga daraanin wax walba. Etoobiya isa saar dheh, waan diiday dhihi mayside, waa ka soo fakerayaa ii kaadiya dheh, kadibna meesha ka bax, Imaaraadka iyo halkaa aad soo qaraabo. Cumradii hadda waa kaa tagtay baan filayaa oo kama gaadhid ee markaad soo qaraabatee danahaaga aada soo dhammaysato imow Garoowe. Isku kalsoonow oo Xasan Sheekh la dagaalan, la diriir, weliba annagaa kugu garab istaagayna, kaa maaragtayto wax badan taageerayna dhan walba, maaragtayto annagaa maaragtayto muujinayna khaladaadka iyo gafafka siyaasadeed ee Madaxweyne Xasan Sheekh yacni uu ku kacay ee ay tahay in aan indhaha laga dhowrin. Adoo isku kalsoon, hogaamiye Soomaaliyeed ah, bulshadaadii wata, Puntland oo hooyadii federaalka ah Hogaaminaya u badheedh oo wajah, laakiin ha isu dhiibin gun. Etoobiya waa gun, gunna inay ku gumayso mooyaane waxba kama helaysid. Wax kastoo xun bay ka xun tahay. Ma xishoodaan, ma yaxyaxaan, keliya way cabsataa Itoobiyaanku. Maanta adigana kaama cabsanayaan, Soomaaliyana kama cabsanayaan malahayge, Somalilandna warkeed baddaa. Yaanay marka idinka faa'iidaysanin baahidan dad sameega ah ee aada weliba idinku samayseen, iyadoon baahi ku haynin. Haddaad adigu baahida gacantaada ku samaysato, dee waa lagaa faa'iidaysanayaa. Waxaan leeyahay marka SSC Khaatumana wax lagu gorgortami karo ma aha, wax lagu gorgortami karo ma aha. Xagalagel wax gunti la geliye ka weyn. Dad badan baa laga yaabaa kelmadahaygani inay dhibaan, waa biyo kama dhibcaan. Laguma gorgortami karo SSC Khaatumo. Ma galaan gorgortan, ma galaan, maxaan ku idhahdaa, tusheeko iyo dhuxdhux ma galaan. Waa maamul halkaas ka dhisan, cagihiisa ku taagan, Soomaaliyeed. Haddii ay cidi xukumayso, iyaga ayaa isxukumaya, dowladda federaalka ah ayayna hoos tegayaan. Adiga hawl kuu taalla ma aha. Deni ah u cadday Etoobiya, wax badan u sheego, nimankaas waa kala xidhiir furanay dhe, inay kugu adag taha laga yaabaa. Si guud wafdiga madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni mas'uuliyiinta la socota waxaan leeyahay, madaxweynuhu wuxuu idinka baahan yahay la tashi, dhiirigelin iyo go'aano ad adag. Mar walba ka digtoonaada wax kaste oo xun oo Deni soo xambaarto, idinkuna waad la leedihiin. Wax kaste oo wanaag iyo guul ah oo uu halkaas ka soo dheelmana waad la leedihiin, waayo idinkaa la socda. Waxaa guul ah oo aada u weyn in aad diidaan doonista Etoobiya ee ah yacni gunnimada. Gunnimada doonista Etoobiya waa gunnimo, waa mid taariikh xun xariiqaysa. Ka fogaada eeddaa, ha u malaynina inuu shaksi gaar yeelan doono. Intiina meesha joogtaba qayb baad ka yeelanaysaa. Itoobiyana haddaad isku soo taagtaan oo aad diidaan, waxa weeyaan waa idinka istaagaysaa. Ma xishoota ee way cabsootaa. Intaasaan jeclahay inaan kusoo kooba akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo barnaamijkana. Wixii aan haleeyay naf iyo shaytaan, wixii aan hagaajiyeyna Alle subxaanahu watacaala ayaa ku mahadsan. Tan iyo is arag maqal dambe, waa Galad Xasan oo idin leh nabaday iyo nooli kulante.